Tilmaamay oo gacantayda ku samaystay. Haddaba maqlaysaa, Ingiriiskuna wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiyey oo ku daadihiyey dib ha u qaniinine. Nin shaarkiisu cadiya haddaad aragtaa, nin baa dhoobada ku jira. Caaqil Liibaan ummaddan kama dhaqan hanti, ummaddanna mansab kama doonaynin, mid ay ku caana shubeenna kama dalbanin, xilla kama dalbanin. Aragtida ku salaysan Liibaan baa dembiilaa waa aragtidiinnii meherkaygiyaa bannaanka uga wada joogteen ee duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ee Habar Awal leh, ee guddida Habar Jecla leh, ee Beelweynta Gabooye leh, ee Arab iyo Cabdilqaadir Jirda leh, ee Samane Cabdalla leh, ee Haashin leh, ee Fiqishini leh, Akisha leh, aa madax dhaqameedkiinu daaha dabadiisa u gasheen, xisbiguna daaha dabadiisa u galay. Aragtidaasi waa aragti idinka idinku kooban ee kuma koobna duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Nimanka wada ee daaha dabadiisa ka riixayana, caaqilku wuxuu dagaalamayey waan idin tilmaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku dhaartay, kalsooni yeesha. Aan idinku dhaartay, abaabulka qorshaysan ee aa miidiyaha dhallinyarada ka dalbanaysaan Liibaan waxa weeye tarshadeeya. Ninkii alla tarshadeeyuunbaa tarshadaysan, ninkii waxa weeye alla dambiile ka dhigunbaa dambiila. Qabiil dambiile cid kama dhigo. 12 sano waxaan u dagaalamayay inaan kursiga idiin xoreeyo. Ma waxaad leedihi 12 sanoo kale Liibaan oo maskaxda naga xoree, oo aanu maskaxda xor ka noqonno, oo aanu maskaxda xor ka noqonno? Ma 12 sanoo dambe ayaan fadhiyaa inaan maskaxda idinka xoreeyo? Nin cumaamad sita iyo mid siyaasi sheeganaya, ama 12 years dambe ayaad u baahanto, 7 sano idaacad tahay inaan maskaxda kaa xoreeyo ood xor maskaxda ka noqoto. Haddaba maqlaysaa, haddaad doonaysaan inaad cid dambiile ku dacaayadeysaan, hablihiina kuwii laamida la dhacay ayaa idin ag maraya, ragga xiniyaha kuwii ka guray ayaa idin ag maraya. Cabdilaahi Abakorkii madaafiicda gurtay ayaa wasiir noqday. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Qabiil madaxweyne idinka dhigay saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi oo 150 madfac daantiina la dhacay ayuu madaxweyne idinka dhigay. Suldaan Xasan iyo ganacsatada Habar Awal iyo beesha fadhida waana dhegaysanaysaan canjaladii intuu dadaal u galay, isagoo u garnaqanaya suldaanka xurmadle Suldaan Xasan. Dadaalku u galay waana raganimo iyo xiniinyo. Saakama 7 sanoo dambe oo idaacadan maskaxda idinka xoreeya. Haddaad dambiile doonaysaan, dambiile waa maayirka magaalada Berbera oo taliya Casayr jabhad u samaystay. Haddaad dambiile doonaysaan, waa Cawal Xareed iyo Muuse Biixi Cabdi. Haddaad dambiile doonaysaan, waa kuwii lixlixda boqol ee dhallinyaraa disaybalka ka dhigay ee kaadida tuumbada kaga socoto ee laayay ayaa idin ag fadhiya. Haddaad cid dambiile ku dacaayadeynaysaan, mid la dacaayadeeya ha iska dambeeya oo baawar iyo awood looga boqdaaye, ka waxa weeye kuwii dambiilayaashaabaa fadhiya. Dadka aaminsana waxaan ahay cafa Allahu camaa salaf. Dambiilayaasha si ummaddan loo mideeyo, in la cafiyo dambiile Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkaya, in la cafiyo dambiile Khadar Laangare, in la cafiyo ase hatee ashkhaas baa dulmano ka ahoo, taasina dee dood baa ka furan. Ashkhaastaan caaqilka u ahayna hadday dood ka furaan oo iyagu cafiska aanu xaggooda ka imanin, caaqil baanayo, caaqil dadkiisa dulmiya ma yihi. Qodobkaana caadi u dhegaysta oo aragti u dhegaysta. Liibaan haddii aad ammaan saaka idinka sugi maayo, darajana idinka sugi maayo, mansabna idinka sugi maayo, idinkaan kalsooni buuxda idin siinayaan leeyahay, kun mutmainan, qalbiga iyo quluubta usii daaya inaan caaqilku war wadda idinku cidhiidhiyeynine. Gaaladu waxay tirahdaa, "Cool down and calm down." Istajiya jaalaya, ha degdegine, istajiya jaalaya. Kalsooni daraan u aqaanaa, ceeb bay xaggayga ka tahay in laysku mashquulo oo beeshan caaqilka u ahay kay soo shiidaya iyo ka kaleba caaqil baanu ahay, hogaamiyaanu ahay. Marnaba kama tegayo aragtida ku salaysan in ummadani ay meel gaadho. Guushii koobaadna anigaa hantiyey oo haysta oo rabiisiiyo daawanaya oo ku naaloonaya oo 14 saacadood hurdo seexday. Waana jamaahiirta iyo dhallinyarada dabaaldegaysa ee meel walba ka dabaaldegaysa ee hankoodii wasiiradu usoo fadhiistay inay yidhahdeen, "Maxaad samayn kartaa?" Shalayna taasaan diidanaa, maxaa ma geydid kursiga golaha wasiiradu usoo fadhiisanayeen. Faqash baato, Soomaali weyn baato, inay shan gobol leeyihiin baan u sheegaye, inay laandheerayaal yihiin baan u sheegaye, inay darajo gaari karaan baan u sheegaye, Ilaahay mooye aadama inaanu hor istaagi karayn baan u sheegaye.
Soomaali inay ugu laandheeraysan yihiin baanu sheegay, wayna ogaadeen, cid hor joogsan kartaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa, idina waxaa u socoteen, dee waxaa u socotaanay ka shakisantihidiin. Caaqilku danaysta maaha, idinkuma jiro siyaasi, sheekh iyo shariif, mid la doortay iyo mid aan la dooran. Inta tacabu caaqilku gashaday odhanna maysaane. Dee ka dhegaysta Boqor Cismaan oo Buur Madooba hortiina ka lahaay, ka dhegaysta xildhibaanada Habar Carfaan iyo Buurta Saw iyo Samow Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid baa idiin sheegaye. War Somaliland ka dhegaysta intaan tacab iyo darajo iyo dadaal iyo dhafar iyo waxa weeye colays aan u soo maray beesha. Waxaa ka dhegaysataan Habar Carfaan iyo guddida beelweynta Habar Jeclo, Boqor Cusmaan oo Buurmadow horkacayo. Xaashaana libinkaa xisdiye xumihii waa yaabe. Haddii aad sida Habar Carfaanta iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow odhan kari weydeen, Liibaan mee dee inaad ciyaal igu soo kicisaan qodobkaasi may ahayn. Ummadaana awoodda leh, iyadaana ina kala saaraysa oo ina kala xukumaysa. Afarta suudhka xidhan ee Ciro xileelka ka sugaya, kalsooni darradu haysa ee miidiyaha igu soo kicinaya le waa dembiile, iyo afarta cumaamada xidhan ee kalsooni darradu ay hayso. Ummaddaa kala xukumaysa ta loo shaqaynayo ee loo dadaalayo ee nin weliba kartidiisa uu miiska u saarayo, iyadaa kala xukumaysa. Caaqilku isagoon xisbi guddoomiye ka ahayn, madaxweyne u sharaxnayn, baarlamaan u sharaxnayn, ceelashii uu shacbiga uga soo qaaday ka lacagta haya ka baahan ayaa la cabayaa, dowladahana dhisaa. Taariikhda nin siyaasi oo ceel idiin qoday oo isagu intuu meel ka soo ururiyey ceel idiin taagay 120,000 oo dollara ka haye uga soo qaaday ka aan haynin, kartidiisana ku dhisay, isagoon xil iyo xoolo xataa hal cod aan darajo looga keenaynin. Waar hadduu jiro miiska ha dhigo, miiska ha dhigo, ha daboolo. Hadduu jiro magaalo duntoy dowladii hagratay oo golo wasiireed lahayd oo xildhibaano lahayd, 160,000 oo dollar nin usoo ururiyoo dhisa oo shacbiga darajo u gaadhsiiya hadduu jiro sheega. Madaxweynaheena cusub ee la doortay ha noqoto Faysal Cali Waraabe, 20 sano xisbiga haye ha noqoto, guddoomiyaha baarlamanka ha noqoto, waa nimaan cashuurtiina aan dib idinku soo celin. Halkaa iska dhiga xataa maayarada cusub, Burco iyo Berbere iyo Cerigaababa oo cashuur baa u dhiibateen. War waayo ninka kartidiisa iyo xiniyihiisa magaalo idinku dhisaya ee midnimo idin odhanaya idinkaa awooda si baawarka iyo awoodda uu idin tuso. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa. War annagaa idin leh, oo Habar Carfaan baa idin leh, oo Habar Jeclaa idin leh, oo Habar Walbaa idin leh. Haddaba maqlaysaa in ina Ciro mulkiilihiisu uu liibaanyey, G36 mulkiilihiisuna uu liibaanyey. Waar ugu celiyo dee, ugu dhaarta, ugu dhaarta, annagaa leh. Joojiyaanu idin leenay shaqo xumada iyo dhaqan xumada joojiya. Caaqilku isagoon xil iyo xoolo iyo mansab iyo darajo midna aan ka qaadin ayuu 125 dhalinyara suuquu ka gubtiyey, islaamihii cadceedda iyo bannaanka fadhiye lacagahooda guddiyadu kala cunayeen uga qaaday Soomaali Nebi Maxamed. Kartidiisa iyo xiniyihiisuu bartaa ku dhisay oo uu malaayiin dhallinyaraa yidhi suuqa dib u galo, suunkaagii dib u dhigo. Wax la koriye maskaxdaa ugu weyne. Saaka waa kuwaa dabaaldegaya ee garanaya deegaankooda iyo dhulkooda. Idinkoo fadhiyaan dalka idinkaga yimi 2017. Waxaan daawanayay dhallinyaradeenna u dabaaldegaysaa, calaamadda ka dabaaldegaysaa iyo halkaa fooqayna Maxamediid agtiisa rash ka ridaysa oo faraxsan oo dabaaldegaysa. Waxaan xasuustay iyagoo sidaa u taagan oo tuman oo fadhfadhiya oo guddile oo suudhlayle in 2017-kii waddada New Hargeysa xabaddu ay ka dhacaysay ee ciyaalka sabiga iyo dhallaanka lagu leynayey, Burcana xabaddu ay ka dhacaysay. Waxaan soo hormaray laamida calaamadda iyo Star anoo cadhaysan ood xabaddu qalbadda igaga socoto, hase ahaatee aanay jismigayga iyo jidhkayga toona soo gaadhin, iyagoo la boobay oo doorashadii laga boobay. Dhallinyaradii baan la hadlay. Xaafaddu waxay ahayd quiet oo degan. Dhallinyaradii xaafadda aan kula hadlay waxaan idhi, maxaa siya? Waxay yidhaahdeen Habar Yoonis iyo Habara walbaa isku laynaya waddada New Hargeysa oo israsaasaynaya.
Waxaa fadhiyey caaqiladaa maanta arkaysaan iyo salaadiinta, waxaana fadhiyey suudhlayda gaga cidlaana way ahaayeen, iyaguna way dhuumanayeen, gaadhigaygana waa lagu jajabinaya. 2024 daawado waxaan ka ahaa bari iyo galbeed iyo beeshaan caaqilka u ahay oo u wada dabaaldegaya farxadda iyo guusha, oo haddii kursigooda la boobana dhiigga iyo dheecaanka iyo dhimashadu dhinac u wada jeedo. Wasabigii iyo dhallaankii aan kaga imi daanta New Hargeysa ayaa lagu rasaasaynaya ciyaal Habar Yoonisa, dowladdaana is haystaa, iyagoo tilmaamaya Habar Awal iyo Habar Yoonis midkoodna inaanu waxa weeye ehelkooda iyo qaraabadooda aanay ahayn. Dhasha walaalaha ee wada dabaaldegaysa ee farxadda iyo darajada dhinac u wada maraysa, 12 sano oo tacaba iyo 7 sano weeye. War waxaanu ilaashanaa waxaa weeye maaha inankan meel noogee, waxaanu ilaashanaa maahana magacow, waxa iyagu CV kuma salaysnaa. Madaxweynaha saaka la doortay ee maqaamka iyo darajada iyo sharafta leh ee dalka fadhiyana oo lamaanaan geysan CV ha idinku dhaartay orda u tagay inaan Liibaan telefoon u dirsanin, inaanna u geynin, inaan ula ordayana aanu u geynin, mid una kala abtirinaynin 36-ka ardaaya beelweynta G36, kana ka qaad kana ka daa. Unconditional bay ahayd. Waxa iyaguna way ka weyneyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay. Hal qodob bay ahayd, hanka caruurtayada, hal qodob bay ahayd. Haddaba sakhraan soo ballamisaya, media saddex ka soo ballamisaya, Facebook soo kicisaya, Habar Awasha soo dirtaan baa annaga telefoonka dib noogu soo dirta. Kalsooni darrada idin haysa, maamuus fadhiistaya oo ku shirtaya muxuu dalka ka soo doonaya, waa dib ha u dhaco, waa dambiile. Waxaasi kuma salaysna aragti sharci, kumana salaysna aragti Habar Awal, kumana salaysna addoomaha qalbiga ka tiiniyo reer Sheekh Isxaaq. Waa aragti doqoniimaa oo maskaxda slave ka tihidiin. Liibaan Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Soomaali midna uga abaashan maayo ceelkiisa. Dowlad horoo jirta iyo tu dhalatay toona oo aanu Cabdiraxmaan mulkiilo u ahayna uga abaashan maayo. Taa idinka idiin sheego, liqa qodobkaana caadi u liqa. Dowladdan tu Habar Jecla maamulayso, tu Garxajis maamulayo, tu Habar Awal maamulayso, midna uga abaashan maayo isagoo mulkiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anaa baalabeyt waa maqlaysaa ereyga madaarkuna ceebba weeye. Idinku madaarba u taqaanaane, waxaan u aqaanaa baloodhadii awowyaashay, waxaan u aqaanaa xawaalahayadii, waxaan u aqaanaa halkii xeradaydii geela. Aqoon la-aan, aqoon la-aan ayaa idin wadaa, aqoon la-aan baa idin wadee. Nina xeradiisii geela cidna uga abaashan maayo. Waxaana waxa wada afartaa xaafadeennan idin tilmaamay, waa dhaqan xumo, ha joojiyaan. Waxaan ugu baaqayaa inaan war cumaamad idinku haysan, xilla idinku haysan, mansabna idinku haysan, CV-na idinku haysan, awood iyo power aan idinku riixriixayaana aysan jirin. Walaa tu dadweynaysiiyo mandayda, walaa tu ay igu tuhmaysaan oo madaxtooyada taalla, midna uma socda inaan cumaamad iyo mansab nina kaga riixay. Ee kalsooni darrada, kalsooni darrada iska daayo walaalayaal, kalsooni darrada iska daaya. Ma waxaad doonaysaa waxaan u socda inaan idiin sheego oon caadi idinku sheego? Ile way ka fursan weydey. Haddaan wasiir doonayo oo aan mujaahidnimo doonayo, Muuse Biixi Cabdaan dhisi lahaa. Sidii Ibraahim buu dhinaca intuu isoo istaajiyo odhan lahaa mujaahidkan ee sanan buu ahaa, oo taariikhda Cabdiraxmaan Tuur dhinac iga raacin lahaa. Lix gaari oo iga horeeya iyo lix iga dambeeya guri fiilaana wii goglila. Haddaan wasiirnimo doonayo, reerkeenna maskaxda ka addoonka horta wasiirnimo kama dalbadeene, Habar Awal baan dhisi lahaa, deetana maqaam iyo darajaan qaadan lahaa, Riyaadna 300-300,000 oo sooriyaa baa laygu soo siin lahaa. Taa weeye masallaha intii Habar Awal iyo Habar Jeclo dhistay ayay u dhisantahay, dabaqyada masallahaan dhisan lahaa. Nin og baanay taariikhda, nin og baanay qaabkaynu u shaqayno, nin og baanay sida aynu wax u matalo dadkana inaan qalbiga iyo maskaxda idinka xoreeyo. Waa intaanu taagnaa dukaan macmacaalaana ma iibiyo. Waar kursigii soo xoreeye, laakiin caqliyadiinna in sidii loo xorayn lahaa baan tacab gelinayaa dalka markaan idinku imaado. Cumaamad addoona iyo siyaasi addoona iyo suudlay addoona ayaan xoraynayaa. Xor inaad noqotaan sida inanka Mustaqbalka dhallinyarada siyaasadda reerka dadka u dagaalama inay wasiiro noqon karaan sida Cabdilaahi Abokor. Xor baan idinka dhigayaa. Waqti dheer baa caqilka u dhiman, time baa idin dhiman. Kursiga idin tusaye caqliyadda sidaan idinka xorayn lahaa maaha. Carruurtayadu waa xor, generationka iyaguna waa xor. Haddaba maqlaysaan, mustaqbalkaanu dhisnayna waa xor. Siyaasigaa maskaxda ka addoona, xildhibaankaa maskaxda ka addoona, waxa weeye xisbiyada kuwa ku jiraa maskaxda ka addoona, cumaamada kuwa sitaa maskaxda ka addoona. Inaa addoomatiinna dee innagaa iswaraysano, one by one isu waraysanay. Reer hebel maxay yeeli? Maxay yeeli reer hebel? Maxay yeeli? Reer baa shalay ka degay kursigaoo xooghayaha sare waa kuwa Subeer walway maqlayaan, maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, wasiirka maaliyadda iyo miisaaniyadda qaranka iyagaa loo shubay. Saakana inan maayira oo degmo dheeraada oo Hargeysa ka siiyo degmadii sagaalaad u magacaabay, afarta wadooyina ugu qiimaha badanna iyaga soo siiyey, ayaa qiiqa laysugu qarinaya. Dee maskaxdaanay addoonka ahayn, waana xor sidoodiiyo si ka daranna Liibaan iyo keyrkiibaa u fikiraa. Markaa nin maskaxda ka addoonay addoon ma odhan karo. Haddaa maqlaysaan afartii kelmadood ee maalintii dhaweytoole aan idinka qoslinayena iyagaan ku raaligelinaya. Waxaasi waa caqliyadooda. Suulaydaan ku raaligeliyaa iyo cumaamada maskaxda ka addoonka ah. Soo damaydaan maqal, ma fahanteen qodobkaana? Xor noqda. Somaliland la wada leeyahay, cadaalad bay ku salaysan tahay. Subeer Awal xaqiisa ka helo, Gadabuursina xaqiisa ka helo, Habar Jeclan xaqiisa ka hesho, Arabna ka helo, Akishiya, Madigaan iyo Gurguriyo, shacbiga dalka degani ay xaqooda ka helaan, including beesha uu madaxweynahan hadda soo jeedaa ka soo jeedo. Haddaanay dheeraad helaynin oo aanay maxkamad sare helaynin oo aanay xeerlaaliyo guud helaynin.